الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, nafteeda tiinaba waxaan ula dardaarmaya taqwada Alle subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib, waxaanu ka hadalnay jimcihii aanu soo dhaafnay kii ka horeeyey xasadka ayaanu ka hadalnay iyo xaqiiqadiisu, iyo in xasadku qofka qalbigiisa uu galo, cudur weynna uu ku yahay, iyo qofka xaasidka ah inuu yahay mid hor istaagaya nicmooyinka Alle subxaanahu wa tacaala iyo qadarka Alle. Sidoo kale waxaanu soo aragnay xasadka inuu cuno xasanaadka iyo acmaasha wanaagsan sida dabka uu u cuno xaabada uu u dhammeeyo. Waxaanu halkan maanta ka hadli doonnaa xasadka asbaabtiisa iyo cilaajkiisa. Maxaa sababo qofka inuu qofka kale xasdo? Maxaa keenay qof muslim ah inuu xasdo walaalkiisa muslimka ah, ama qof kale inuu xasdo? Maxaa keenay oo walaalkiis ah? Awalan, danaa'atu nafs, naftiisa oo aada u hooseysa. Nafta xaasidka ah waa qalbi aada u hooseeyo, naf aada u hooseyso weeye. Waa naf aanu eegaynin waxyaabaha sarsare oo Alle subxaanahu wa tacaala qadarkiisa ku qanacsaneen, Alle subxaanahu wa tacaala waxyaabaha raalliga uu ka yahay ku qanacsaneen. Nafta hooseysa kama fikirto waxyaabaha dadka anfacayo, kama fikirto maxaa ayada anfacayo, kama fikirto horumarkeeda iyo dadka kale horumarkooda. Waxay uun ka fikirtaa sidee hebel uu ku dhacaa, sidee hebel waxaanuusan u gaarin, hebel maxaan sameeyaa uu meeshaa u heli waayo. Macnaha waxa waye nafta waa mid aada u hooseysa. Waxay ku mashquulsan tahay mar kastaba dadku maxay yidhaahdeen, hebel intuu gaaray, maxaa magaalada ka dhacay, maxaa jira. Ma ahanba qof waxa waye waxyaabaha sare iyo han sare leh. Qofka xaasidka ah ma aha qof han sare leh oo u rabo inuu wax u qabto dadka. Waa qof hoos eegayo oo macno aan ku fadhin uun dadka kale waxay yidhaahdaan iyo waxa ay qabtaan iyo meeshay aadaan unbuu ku mashquulsan yahay. Waayo qofka nafta waxaa weeye sareeyo leh ma ku fikiro waxyaabaha oo kale, waqti uma hayo. Asagu wuxuu ku fikirayaa sidee nafciga dadka u gaarsiisaa, Ilaahay subxaana wa tacaala siduu kaa raali noqdaa, dadkaada maxaad ku anfici kartaa. Waxa ayuu ku mashquulsan yahay ee kuma mashquulsano waxyaabahan hoose, kuma mashquulsana. Ko midda labaad waxa weeye bugdu alxaasid lilmaxsuud, naceebka uu u qabo qofka maxsuudka, qofka uu xasdaayo. Wuu nacayaa marka hore intuusan xasdin. Hebel aniga dhiigaygaaba diidayba, ninkan yahow amar Ilaahay waaba iska nacay, ma ogtahay? Marka amar Ilaahay ma ahane, qalbigaadaa xanuunsan wey, qalbigaada ayaa xanuunsan. Adigu haddaad leedahay hebel waa necbahay, heblaayaan necbahay, ma arki karo, qalbigaad ka xanuunsan tahay oo ka jiran tahay. Inaad nacdo walaalka muslimka ayaa waxaa ka dhalanaya xasad baa ka dhalanaya. Laakiin nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: laa tabaaqaduu kadib walaa taxaasaduu, ha isnicina, ha isnicina, walaa taxaasaduu, ha isxasdina, wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, addoommo Alle subxaanahu wa tacaala oo walaalo ah noqda ayuu leeyahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka nacaybka qalbigaada ka saar. Qofka hadduu waxta kugu sameeyo ama waxyaabo kale uu sameeyo adigu aadan jecleen, marka hore waxaad ka saartaa qalbiga nacaybka, waayo nacaybka waxaa ka dhalanayo xasad baa ka dhalanayo. Sidoo kale xasadka waxaa keeno qofka inuusan ku qanacsanayn Alle subxana wa tacala wuxuu siiyey, iyo cadamu alkhawf min Allah subxaana wa tacaala, qofka inuusan ka cabsanayn Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cabsida yar oo gashay Rabbi subxaanahu wa tacaala, cabsida uu ka cabsan lahaa ayaa aad u yaraatay. Wabittaali wax kastoo xun ayuu qalbigiisa qofkaa ku dhaqaaqaya. Qofka wuxuu qalbigiisa ku dhaqaaqayaa inuu xumaanta waxa weye dadka gaarsiiyo. Taqwada Alle subxaanahu wa tacaala iyo weynaynta Alle subxaanahu wa tacaala ayaa qalbigiisa ka baxday. Waxaa bedelay shaydaan. Shaydaankana hadduu bedelo, xasad ayaa ka dhalanaya. Marka khowf min Allah subxaanahu wa tacaala waataqwa, qofka inuu Alle ka baqado oo Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsado, Waxay keenaysaa taas inuu ka fogaado xasadka. Haddii laakiin taa hoos u dhacdo, xasadka ayaa ka dhalanaya, waayo waa qalbi shaydaan uu gacanta ku hayo, qalbi shaydaan uu gacanta ku hayo weeye, oo siduu rabo uu ka yeelayo oo ku xasdaayo walaalihiisa muslimiinta ah. Sidoo kale waxaa xasadka keena qofka inuu gaari waayo meesha uu walaalkiisa gaaray, inuu arko nin walaalkiisa inuu nicmo gaaray, mansib ha ahaado ama cilmi ha ahaado ama maal ha ahaado, meesha uu fulaan gaaray ayuu asaga gaari waayo. Wuxuu isku dayayaa fulaan inuu meesha ka soo rido, wuxuu isku dayayaa inuu aflagaadeeyo, wuxuu isku dayayaa inuu ninkaa wax kasta uu samayn karo meesha uu ka soo rido, liannahu asaga waa gaari waaye meesha. Sidaa daraaddeed wuxuu uga soo ridayaa xasadan min cindi nafsih, isagoo waxa weeye xaasidayo ayuu wuxuu isku dayayaa inuu qofka meesha ka sii rido. Maxaa u keenay? Waxa weeye wuxuu diidayaa walaalkiisa inuu nicmadaa helo ayuu diidayaa. Taa waxay keenaysaa iyaduna xasadka waxyaabaha keeno ayay ka mid tahay. Sidoo kale waxyaabaha keena xasadka waxaa ka mid ah qofka inuu faraaq iska yahayo, waxba uusan qaban, oo waxa waaye meelaha iska wareego, qofka uu yahay qof baagamuudo ah oo meelaha iska wareego. Waxay keenaysaa baagamuudada iyo qofka inuu meelaha iska fadhiyo. Qiila waqaala, waa la yidhi iyo sidaa baa la yidhi. Sheekadu markay sii fogaato maxaa ka dhalanayo? Hebel muxuu baryahan qabtaabaa ka dhalanayso, meelahaas buu gaaray baryahano, sheekooyinkii baa la sheegayaa. Waxaa ka imaanaya marka hadallo xaasad ah, waxaa ka imaanaya hadallo xunxun. Weligaa meeshaa muusan gaari lahayne hebel baa ku caawiyey. Marka waxaasoo dhan waxaa keenay qofka inuu yahay qof faraaqa, waxba aan qabanayn. Iskuday marka inaad mashquusho oo aad ku mashquusho khayrka, wax kasto aad samayn karto khayr, mashquul naftaada. Haddaa nin dhan yaro tahay, wax baro, meelaha ay istaagin. Waxbarashadu waa shay muhiim ah, barashada ku dadaal. Haddaad tahay qof kale, ganacsi bilaaw, wax kale ku dadaal. Ha noqon qof iska fadhiyo subax intuu soo kaca oo waxa weeye iska fadhiya meelaha waxa weeye biibitada iyo meelaha maqaaxidaha iska fadhiya, kadibna habeenka guriga ku noqdo. Waxaa qofka bini aadamka sidaa ah muxuu ka nool yahay baa isweydiinaysaa. Haddaad rabto in waxa waxyaabaha xasadka baabi'inaya waxa weeye qofka inuu waxa weeye naftiisa mashquul ka dhigo, uu shaqeeyo, uu wax barto, uu dadka caawiyo, uu nafci sameeyo, uu cibaado ku dadaalo, uu duruus dhegaysto. Laakiin haddaad iska fadhido waxba aadan qaban, waxaa ka imaanaya qofka inuu xasdo walaalihiisa muslimka ah, waayo wax uu qabto ma laha, kadib naftiisa hoos ayay u noqonaysaa. Haddaba maxaa lagu cilaajiyaa? Waqtiga waa iska yaryahay. Cilaajka oo lagu cilaajiyo xasadka qofka marka la xasdo, waayo dhib badan baa uga imaanaya. Waanu aragnay waxyaabaha qofka xaasidka ah ku xambaari karo. Qofka la xasdo marka adiga see isu cilaajinaysaa? Kow, waxaa isku cilaajinaysaa in Qur'aanka aad badiso oo Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore an tacuudu billahi min ashaytaan arajiim wa min kulli sharin, shar kasta in Ilaahay ka magan gasho. Qur-aankan aad ku dadaasho, Aayatulkursi, mucawadataynka, awaakhir Suurat Albaqara habeenka markaad seexanayso, in adkaarta iyo awraadda aad ku dadaasho. Taasaa waxay keenaysaa in Ilaahay subxana wa tacaala shartaa uu kaa xijaabo. Cilaajkana meelaha yaa lagu ordina qofka haddii xasad uu ku dhaco ama il ee ku dhacdo, intii wadaaddo loo tago maanta o dhan wadaadoo kaale igu tufhay dhihine, adigu marka hore waxaa isku daydaa inaad isku tufto adiga marka hore, inaad Qur-aanka adiga isku akhrido, in adkaarta aad ku dadaasho. Adiga iscilaajin kara marka hore. Adiga marka hore waxaad aamintaa inaad iscilaajin karto. Laakiin haddaad qof kastoo ku cararto, waxaa laga yaabaa kan kugu akhrina hataa niyaddiisa inay joogin. Marka adiga niyaddaada joogta adaa dhibka ku haystaaye, marka hore adigu iscilaaji. Taa marka waa dhinaca ruuxiga oo baabkeeda waa dheer yahay. Midda labaad waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala xifdi oo ka cabso. Haddaad Ilaahay xifdiso, Ilaahay subxana wa tacala waa ku xifdin. Ixfad illaaha yaxfaduk, ayuu Nebiga sal slam wuxuu ku yidhi Ibn Cabbaas: Ibn Cabbaasow, Ilaahay xifdi, yaxfaduka, wuu ku xifdin. Ilaahay subxaana wa tacaala ilaali waxyaabaha uu kaa reebay, waxyaabaha uu ku yidhi samayna, uu ku amrayna la imow, waxyaabaha uu kaa reebna ka rebtoon. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku ilaalin. Ixfad illaaha tajidhu tujaahak, Ilaahay ilaali, waxaad heli doontaa tujaahak, horta ayaa helaysaa, ay tajidhu amaamak, horta ayaa helaysaa. Macnuhu waxa weeye wax kastaa rabto Ilaahay baa kuu fududayn, xumaantan uu kaa qaban iyo xasadka eh. Ilaahay subxana wa tacaala taqwadiisa ku dadaal.
Midda saddexaad waxaa weeye asabr, inaad sabirto oo sabirka aad ku dadaasho oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa aad u noqoto, oo wax kastoo kugu yimaado sabir ha ku celin adigu. Isbir baa la yidhi, waayo sabruka waxaa weeye calaa kulli xaasidin qaatiluh. Mid kastoo xaasid ah sabirka aad sabrayso wuu dilayaa, sabirka aad sabrayso wuu dilayaa qofka xaasidka ah. Wuxuu sugayaa inaad ku soo celiso, ma ogtahay? Facebook wax ku qoraayo, hebel baa waxaa samey, waxaa samey, wuxuu sugayaa inaad soo comment karayso. Laakiin haddaad shib u tiraahdo, ma wax kaluu ka hadlayo. Qof baa waxa waye dowlad iska caynaayo, qof baa dad kale iska caynaayo. Mid kastoo wax haddii loo aamusi lahaa maba awoodaba inuu sii wado, soo maha? Marka xasadka waxyaabaha keenaa in lagu cilaajiyo waxa weeye inaad u aamusto oo aad ku sabirto. Hebel baa wax kaa sheegaya, u aamu adiga, asagaa dhimanaya. Aamuska waa lagu dilaa buu yidhi. Waayo waxaa yidhi naartu hadday weyso wax ay cunto, ayadaa is cunto. Qofka xaasidka hadduu waayo wax uu qabsado oo asaga maanta o dhan ku celceliya, asagaa isku noqonaya, marka asagaa is cunayo. Marka adigu u aamu, sabirka ugu dadaal haddii lagu xasto. Mid saddexaad waxa weeye idfac bilatii hiya axsan, waana tan ugu weyn. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Qofka aad ka dareento inuu cadaawo kuu qaado meel bilaash ah, waxba aan jirin, hadduu waxa waaye aad aragto inuu cadaawo kuu qaado oo xumaan waxa waye uu ku gaarsiinayo, wanaag ugu bedel xumaanta. Wuu ku aflagaadeeya, u dhoolo caddeey. Xumaan buu kaa sheegay, waxaa rabto khayr ah sii, wanaag u fal. Wanaagaas aad samaynayso wuxuu adiga ayuu marka hore cilaaj ku samey, adiga ayuu marka hore waxaa weeye marka hore qalbigaada nadiifinayaa. Qalbigaada hadduu wanaagsanaanada, waxaasoo dhan waxba kaa tari maayaan. Marka idfac bilatii hiya axsan, taa wey. Midda ugu dambaysana waxaa weeye ikhfaau nicam illahi subxana wa tacaala, inaad qarido waxyaabaha nicmooyinka Alle uu ku siiye, iska qari. Maanta waxaan joognaa zamanka social mediaha ayaan joognaa. Wax kastoo qofka uu khayr helo wuu soo bandhigayaa. Ha, maanta gaari cusub baan gatay, bannaanku soo dhigaya gaarigii. Maanta maasha Allah cunug baa ii dhashay, wuu soo sawirayaa. Maanta maasha Allah waxaa weeye guri baan gatay, wuu soo sawirayaa. Maanta maasha Allah waxaa weeye graduationkayga waan takharujay, waa soo dhigaynaa. Wax kasta oo nicmo ah uu Ilaahay ku siiyey bannaankaa soo dhigaysa. Dhib ma laha in la isticmaalo social media waxyaabaha khayrka la dhigo si dadka kale ugu daydaan, ardayda markay takharujaan oo kale in lagu daydo, wax dhibaataha ma laha. Laakiin adigu wax kasta oo nicmo aad hesho inaad soo dhigto ma fiicna. Waxyaabaha qaar la har, waayo waxaas badan aad soo dhigayso nicmooyinka ah waxaa ka dhalanaya xasad baa ka dhalanaya. Oo Nebi Yacquub waa tii uu ku yidhi wiilashiisa, wuxuu yidhi yaa banii, wuxuu yidhi laa tadkhuluu min baabin waaxid wadkhuluu min abwaabin mutafariqa. Hal ilbaab ha ka gelina, ilbaabo kala duwan ka gala. Nebigana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay sida xadiiska xasanka Sheekh Albani uu taxsiiniyey fii sunani Albayhaqi, wuxuu leeyahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh: istaciinuu qadaa xawaa'ijikum bilkitmaan. Waxaa kaalmaysataan xaajooyinkiina markaad gudanaysaan oo xaajooyinkiina markaad dhammaystiranaysaan bilkitmaani, inaad qarisaan. Ganacsi baad gelaysaa, arrimo kalaa dhammaynaysaa, qof kasta iskaga sheegin. Hoos waxaa weeye adigu ha kugu ekaadaan iyo kuwa aad waxaa weeye adigu aad jeceshahay ama aad hubto jacaylkooda. Taa waxay keenaysaa waxyaalo badan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa xijaabo. Mawduuca mawduuc aad u ballaaran, ma dhammayn karno. Inahaas ayaan waxaa weeye garanay inaannu bal ku soo koobno. Haddaba haddaanu garanay qofka maxsuudka suus ku cilaajiyo, kan xaasidka ah oo og qalbigiisa inuu xasad fadhiyo suu u cilaajinaya qalbigiisa? Qalbigiisa wuxuu u cilaajinayaa kow, inuu Ilaahay subxana wa tacaala u noqdo, alrujuucu ila Allah. Labo, inuu qanco bilqaliili, waxyaabahu Ilaahay siiyey inuu ku qanco. Adigu Ilaahay tan buu ku gartay, waxa aad haysato malaayiin baad dhaantaa, malaayiin baad ka fiican tahay, ku qanac. Adduunkana Nebiga waa noo sheego, dadkaad u malaysa inay kaa sareeyaan ha eegin fi dunya, kuwa kaa hooseeya eeg. Adigu ha eegin kan kaa sareeya, kan kaa xoolo badan, kan kaa hooseeya eeg. Waayo saad u eegaysaa qabri ku gelaysaa. Ninka maanta 50 bilyan oo leh oo dollar wuxuu arkayaa inay yar tahay. Hadduu xataa iska fadhiyo maalin kastaba 100,000 oo dollar uu waxa weeye cuno, Way ku filantay ilaa uu ka dhinto. Laakiin maca daalik wuxuu la tartamaya, wuxuu leeyahay: "Aniga 50 bilyan keliyaan haystaaye, niman baa 300 oo bilyan maraya, bismi illahi, manaa gaari kara?" Meeshaasuu u jeedaa. Marka si kastoo Ilaahay xoolo kuu siiyo, xaggaas unbaa eegi. Nin xoolo leh baa mar la kulmay ilaa 50 milyan. Markaasaa ku yidhi: "Ilaahay xoolo badan buu ku siiyee, niyow Ilaahay ku shukr wax badan." Wuxuu yidhi: "Sheekhow, 50 milyan baa ka hadlaysaa. Dadka aan wax ka soo gato waxa ii haystaan ba aniga in ahayd ninka ugu yar oo waxaa ugu faqiirsan ba ahayd. Waan baryotomaa," buu yidhi. "Markaa marmar badeecadaha aan gadanayo, niman 1 bilyan iyo 2 bilyan oo dollar baa wax laga iibiyaa." Marka adigu maanta qof kastoo meeshaad taagan tahay qof kalaa kaa sareeya. Saad u leedahay gaar baa qabri ku gelaysaa. Marka waxba ha isku dhibine, horta qalbigaada nadiifi. Nicmooyinka Alle markaad aragto inuu shaydaanka ku soo gelayo, waxaad tidhahdaa: "Alxamdulilah, Ilaahay baa isiiye, Ilaah u barakay, maa shaa Allahu tabaaraka Allah," dheh. Ilaahay baa barakeen. Qulubteen Allah nadiifiyo, xumaantana Ilaahay subxana wa tacala ha naga reebo. Qulub saafiya Alle subxana wa tacaala ka baryaynaa.